Naga taga dhaha ordo ba ku noqdo gobolladin. Musaa Bukar iyo Cumar baan la hadlayay Solmadu. War qanimaysta, qanimaysta oo naga taga dhaha Ormadan indhaha biijadaa leh. Idinla joogi maayaan, waa qodaa leh. Wallaahi inay idinla joogin oo bilaa idinla joogin baan dayn kuuri keliya ay xabadda ku sugaanba. Wallaahi ma leh, Ilaahay baa uma abuurin. Ina yar baa ilaa iyo Gabiley la sii sidaa la xambaarsan yahay. Ragna inamadoodii baa waxa weeye waraaba ku kala goostay banka. Welina waa sii qudbadaynayaan. Habarawar ka fadhiisan maayaan saxaafadda. Waa naga fadhiista, nijaasa nijaastu dhashay. Fadhiista, ka fadhiista. Runtaanu inii sheegaynaa. Dowladda ma tiidin, dowladda ma mateli kartaan. Dhaloole Isaaqna waa ceebayseen. Si ceebtiinni baanu ka mari kari laan ina bixo ceebtaada baanu ka mari. Imikadaa tareen ma isu dhigtaa baan ayaa haysa. SNM baan ahaa, baylood baan ahaa, raggii Etoobiya gubay baan ahaa. Haye, ninka beebeeyadiisii kabadhada qaadka laga dhigtay baad haddaba tahay. In gumeed in gumeedku dhalo aan waxba ogeyn. Annaga Dhulbaanta dameeraha iyagu isma soo gaadhaan. Ma annaga kaaga cabanay marka hore Dhulbaanta? Ma annaga idinku nidhi Isaaqow kaale Dhulbaanta naga dhiciya marka hore? Annaga iyo Dhulbaanta waa isnaqaana. Imikadan xoolahaan waxa weeye baadidaanu kala doonana oona yaa arkay nimankii reer Caafo noo keena laba halaad baa naga lumay. Ma idinkaa nooga ahaa turjubaan oo nagu beeray dhulka? Raggaa garan weydeen ee inaad la noolaataan, wax wada yeelataan, waa raggaa. War Sacad Yoonis waa tolkayo biidni Illaahi tacaala. Waa dad sharaf leh oo nala nool oo nala deegaana oo nagu naf oo nagu dhiiga. Wallaahi waxaan xusuustaa Badweynoo Allaha u naxariistay aw dabaare bardalool saa u sito, inankiisiina nabarre uu dhiibay baasuke. Oo wallaahi waxaan kuri aagga uu ku jiro aan haadhe kaaruu, wallaahi inaanu u soo tarisin uu ka gabado oo idhaa war aaggaas xabad kulula. Waa Badweyntaad aragtay. Laysma qariyo ninku ninka inuu qariyo libtiisa maaha. Waa rag nala deegaan oo nagu dheecaan oo nagu dhiiga oo nagu nafa wey oo reer barya oo wax naga wada dhexeeyaan. Ma annaga idiin soo caban jirray annagu ina naqaanay? Yaa xaggaanu idinku naqaanay? Yaa sufaalool, yaa naclatullah, xaggee idinku naqaanay annaka idinka? Dhulkayaga ma waxaa moodeen inaan dhibaadna lagu siiyey iyo hadiyad? Annaga xinaha iyaga ku joogna. Waxaan xusuustaa marka oog iyo halkaa jidgooyo laga galaayo, reer miyigaygu awrtay soo raran jireen. Waxay odhan jireen: "Baabuurta ha gubina, shaah madow baa noogu daranoo shaah madow baanu ka doonanana, hanaga gubina baabuurta." Bal gaari ninkii watayba nool yahay baa lagu leeyahay, lagula dardaarmaya ninka reer miyiga kuleeyahay: "Ha gubin, shaah madow iyo intaan wax ka hela, shaah la'aan baanu hayse." Halkaydin idinku xaarka qabandidaa dhigayseene inanka iyo inanta iyo sodohdu ay dulcadiyo wada fadhida harta shiikha ee xaarkaa qoriga iska marinaysaan misirta we ee daloola aad teendhooyinka kimista ku dhex dumanayseen. Annaga kuwaa laamiga marayaa noo haar saaqan. Reer miyigaygu waabay waxaabay odhan jireen: "Warkii ciidanka ahaa miyaanu gelinba laamiga beledatan aanu wax doonanay, kabaaba naga dhammaaday, waa intaanu maasii ka helaa baabuurtii." Wallaahi abti, waxaan xusuustaa berigii jidgooyooyinka aanu geli jiray, reer miyigaygu way nala dardaarmi jireen. Waxay odhan jireen ilada iyagaa naquudiyo argana siin jiray, "Ha naga gubina baabuurta." Mid baan ku nidhi: "Maxaad ku falaysaa baabuurka inaan la gubin?" Wuxuu yidhi: "War shaah madow baa noogu daran, shaaha baanu ka baadhanayna, ha gubina baabuurta. Maxaa la baqaysaan? Dharardaa la haysa, ha gubina baabuurka, darwalkuun ka degdhaha." Saasaa nala odhan jiray reer bargeega. Idinkuna xaar qabandi oo tiirsan baa dulcad iyo harta shiikha la fadhideen. Jafimicdheer ayaa inanka iyo sodohda iyo sodoga iyo seedigu wuxuuba xaar intaa leego qabandi iyo misira ayaa qoriga iskaga tiraysan oo iskuwada dhinac xaaraysa. Ma idinkaa dhulkan ku noolaa? Dhulkani qabandina ma yaqaano, qaxna ma yaqaano, Ilaahay buu yaqaanaa. Dadka la noolla waa isku dan. Munaafiqadii aa wadeene 33-ka sannadood ku heesiseen aa Jigjiga Yar hadhicin hadhicin qadan idinku lahay way dhammaatay. Waa taa beebeeyadiinni imika deliveryga noqdeen qaadka lagu kala iibsanayo. Waa taa beebeeyadiinni imika. Shala mid baa ii sheegaya Habar Jeclaa oo shalay guumays ku qaylaya baa ila soo hadlay. Dee ilaa annagu waanu wadanaa, waan waxa weeye dhulkaanu wadalnayna. Ninka Dhulbaantay iminkadan oo Caynaba ku qaylaya yaa ku haysta inuu Caynaba ku qaylayaa baa Ilaahay igu ogaya rasuulkiisi Maxamed ahaa imikada oo qaylayo jabinayo oo weliba waxaan ku wuri oo odhanayo: "War yaa Habar Jeclo, war berigii hore waa dagaalami jirteen, maxaa idinku dhacay?" Dee maxaa nagu dhacay abti? Waa waxaanan garanayn baan helay, wixiina helaan la yaabay buuri. Ma nin baa gurigiisa nacnac lala dhex fadhiya? Waa maya, annaba kaayaga nacnac lama yimaadaan. Mid shalayta ku qaylayey Habar Jeclaa oo guumays ku qaylayay baan la hadloo idhi: "Waa bal ka warran qaadka?" Wuxuu idhi: "Murqaankiisaan ka yaaba, beebe baa noo keenay delivery ah, beebe delivery ah oo qolo reer Kooshin wadato." Oo yidhi weliba: "Qaad dambe haddaan naga dalbataan, ka dambana taangaanu idinku keenaynaaba." War annaga Habaryonis waa tolkayo. Yaa kugu yidhi? Yaa ku intaa Intaa bari joogtaabaa nagaga filanba Isaaqa kaleba, waayo waa raggaanu sognahay oo aana odayga noogu weynina waa ina Xaaji Nuur. Isagun baanu ula tagnaa wixii aan fahmayno. Adeer, bal ka hadal qodob qodob barigeennaa ka hadal, waanu ognay waxaan oo dhan. Annagii baa qaranka qadankaba ku soo urursatay oo Suldaan Hooley kaga soo qaadatay timir nalooga dhaadhiciyey. Habartan yare xune weyne kala haysa yaa saasaa ku dambayseen. Habar wale irbad dhub ma gelisaan, afkuna weyne dheeryahay. Haa, janan baan aha, pilot baan ahaa, commandos baan ahaa, haye, Etoobiya raggii gubay baan ahaa. Waxaan sameeyey 3000 oo duulimaad. Hay olaa inaad mid dhulkaa samayn waa taa beebeeyadaadii waxaa weeye Yaxya uu qaadka ku dhex iibinayay bisada. Wallahi inaad midkaa samayn oo weligaa aad duulin, wallahi inaad weligaa duulin baan dee kur dagaalkana Jifi Uurey baad kaga jirtay. Jifi Uurey yaa joogay annagu iyo Jifi Micdhar yaa ka dagaalamay? Maxaa yaalay? Maxaa yaalay laga dagaalamay? Reer Nuur baa u taag lahaydeenoo Isaaq oo dhan ugu qayshateen Reer Nuur. Annaguna halkaa kuwa aad arkaysaana beebeyadiina qaadka ku iibinayaan hortaagnayn iyo Soomaaliyadii kale wateen. Bebe delivery. If you need Chat Express, you can call 0305 Pepe number one. Reer Shirwac ka dalbo mirqaan waaree qaad macaana yaa qaad Bebe ku keenay. Waa delivery, waa dhaweeyihii baa Bebe laga dhigay qoladii ii raabtiga. War waa landheera wallah yaa war maanta war berigii hore waxaan islaa qolada ku dhashay maadka. Wallahi, wallahi, caawa haddaan dhinto iyo bilaahi tallaahi geeridaydu waa xalaal. Maantun baan ogaaday reer abtigay inay balaayi mar hadday beebeegii delivery ka dhigteenba. Soo dhalo kuwaasaana dhalay annaga. Balka war qaranka qaranka ha biqina. Maalin walba carruurtayada yaryar intaad u soo xirto cidla kaga carar. Ilaa idinku dhiman maysaano, way isnaqaano oo idinka xaarka qabantida ee saa u tuubaysan dhigi jire harta shiikha la fadhiya xaarka iyo dulcade. Annaga maalin walba carruurtayada u soo qaada qaranka oo ku gura xabaalo, kuwiinuna qalinjibina ka baxaanoo jaamacada geysta. Yaa waalaysaan marka? Waa kuwama kuwa waalaysaan looy? Muxuu yidhi? Waa wallahi reer abtigay qaadka way casriyeeyeen, waxbay ka bedeleen. War macaa siyaasaddii bay wax ka bedeleen. War niman baa waxaanay ahayn noo sheegan jiray, bayloodaanu nahay oo Etoobiya aanu qabsanayo, annagaa Etoobiya duminayo. Ninkan kale miyaa taqaanaa? May, Nuux Taani baa la yidhahdaayo, hadduu amar bixiyo he dhirtaa gubanaysa. Haye, ha de ha marka macdhulmaanta baynu qabsan karayna. Ha ka bax, sharcigaa la marayaa. Haye, mee wixii bebegiini wuxuu gaadhay in qaad lagu iibsado. Ya BM baad ku dalbanaysaa cashada. Warya, nin baa noogu dhaartay, BM baad ku dalbanaysaa cashada. Ya 4949 BM ayaa kuu keenaya hilibka oo waxaan kuri safaria. Waara hordo intan hadhayn ayaan laydinka qaadin meeshan ka yaaca, intan hadhayn ayaan laydinka qaadin. Waara nimankan Habar Jeclaan sheegaya iyo Sacad Yunis Muse Ismaaciil. Waar qanimaysta, qanimaysta, waxaan qoryaaya alaabada ka urursado, naga taga dhaa, dhulkiina ku noqda, ku noqda dhaa dhulkiina. Dhulkan waa gaan of country baa la yidhahdaa. Dhulkan waa dhulkii gaanku ku noolaa, ma aha dhulkan dhulkii qadanqarankees jirtay maaha. Ayaa hadheen hadheen, waa gaan of country baa la yidhahdaa, waa dhulkii gaanka. Ordayo, ordayo, waar qanimaysta idinkuna waa hadhay ka urursado, naga taga dhaa, ordo, naga taga, ordo dhaa. Sixir bar ninka beebeeyadiisii goroya haad bay noqotay inaader ninka beebeeyadiisii deliveryga laga dhigtay. Bal hadda ka sheekee ee weli le ciidan baan haystaa, waan tababarayaa, bahal baan waxaynayaa, waxbaan qabanayaa, dha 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 dha. Maalayaa 20 ninoo Habar Yoonis baa buur fulay. Jananka aad arkaysaa waxaan kuri safka horu geli lahaa li Cabdimadoobe haddaad tidhahdana wuxuu odhanayaa markaa og ciidamo inta leg baa geysan. Waxa weye waa inaan xoojino meesha, waa inaan xoojino, waa inaan xoojino, waa inaan xoojino. Oo maxaa og laga xoojinaya? Musaaba Kuriya Sacad Yoonis baa degan ogoo deegaan u leh, maxaa laga xoojinaya ku dhex jira? Soomaaliyadii baan saa loo soo xoojin jirin og dadka ku nool. Awdabaara saa u hortaagnaa iyo ilmaha jitiradii reer Xirsigaan iyo Xirsi Diiriye Hilbayste baa saa u hortaagnaa Soomaaliya oo dhan iyo Daaro oo dhan oo ogtaa cagaciid ka qotay xabaalo. Maxaa waxaana soo ururinaysaan oo kusoo wadaan? Yaa uga baahan waxan? War waxaa loogama baahna og. War baabuurtan urursada nimankii mee waxa weye joogay reer oog taamay, urursada baabuurtan oo ka qaada nimankan. Waxaa orda guryihi, ordoo beerihiina iska fasha. Maaha cilmigan cilmiga gaadheen maaha.
Cilmigani cilmigaa gaadheen maaha, waa ey baa dameer wasay. Adigu ey baa dameer wasay filim layaa miyaa weligan aragtay? Waa filimkii inoogu weynaa aynu daawanno qarniga 2023, Hollywood, ey baa dameer wasay. Bal hadda ka war madaxtooyadan xuna suuxsanee falku yaalle. Waxa weeye sawirka in Cumar Geela suran yahay. Annagu wax haystaba garan mayna in Cumar Geela haysta meeshana. Aqalkan yaree xune ku yaalla Jigjiga yar ee beenta iyo beertan yaraa Cusmaan Dacas ka qaadeen. Dalku maaha, dalku waa adiga arkaya. Wallaahi intaan Dhulbahante kaleba ku soo gaadhin baan dee kur ya Dhulbahante kaleba, wallaahi intaanay ku helin hayaag baa wallahi idinku filan idin baacsanaya baan iyo yaxay hadh galay suruntaas ku wada jiraysa. Annaga waana yaqaana nimankaan noo rabtiga, annaga waana yaqaana, waa isnaqaanaa, xalaal caleg, waa isnaqaanaa, xalaal caleg, inanay abtiga waa isnaqaanaa. Annaga baqdina kama qabno oo waxba naguma laha, waxna anagu kuma lihin. Xoolaha yaga iyo ceelka yagana waa wada waraabsanaa, baadidana way isu celinaa. Waa inan dad wada dhasho meel ku wada nool baan. Qaranka qarankii hoolay u ururinayay kabaha sooma iyo sharabaadada nacladii soomaha hoolay u soo duwartay. 33 sannadood, 33 years baanu kooma ku jirray oo mar walba waxaa reer galbeedu intaa unsi noo shidaan aanu lahayn. Qaranka maanta uma dambayso. Maxaa la yidhi? Jarmalkaa yidhi waxaa weeye quraac baanu siinaynaa, Jabaankuna wuxuu yidhi horumarin ayaanu gaadhsiinaynaa. Somaliland malab baa jiifa. Hayee haa, shalay miyaad maqashay niman Jiinaa baa inoo yimi, waxay dhahan lacag minisiam ahnaa waanu diidnay. Hayee, waa ruuxii ma waxay noqotay in hoolay kaba ururiyo soo ma beebeeyadoodina ay delivery noqdaan qaadka keena soo ma waad ku dalbanaysa sidii dhaweeya qaad soo ma ina Nuux iyo Taani iyo ina Bixo weli waa sii hadlaysaan adiga inankaaga inantaadu Hargeysa kasii khudbadaynaysa idinkoo sidaa u qaawiyey Isaaq iyo Somalilandba oo sidaa u fashiliyey. 33 sannadood baa nalaga baqay, iga wallaan cidina naga baqayn, dib nooga baqay. Hadda waa in nala ururiyaa, nala qabqabtaan, annaga meelna lagu xanaaneeye nala geeya, waa nala fahmayba. Waxaa la yidhi beri baa Alle raxmee Said Maxamed Cabdulle Xasan ayaa nin uu seeduu yahay baa yidhi waan duulayaa oo waxaan ku duulayaa nimankaa Hebar Jecla buuraha ka soo baxay baan geel ka soo qaadaya. Nimankaa Hebar Jecle ka soo guuray buuraha waa inaan geela ka soo dhuftaa. Waar inaga daa buu ku yidhi sayidku, Allah u naxariistay. Maya maya, waan gelayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi teebaloorada ku duul. Waxaa la yidhi meeshii laga kala xoor baa waxaa la iska helay niman Isxaaq Cumar iyo Cusmaan Yoonis oo markaas soo degay baa la iska helay. Waxaa la yidhi waxay ka qabsadeen 19 faras, sidaa beebeeyada 19 faras bay ka qabsadeen. Weliba ninna intay nolol ku qabteen bay yidhaahdeen faraskaa kaxayso iska tag, waxaan halkan Sayid iyo Cali toona kama shaqeeya, hanugu soo noqono Dhulbaanto, xadgudubka naga daaya. Waa tageen, Taleex bay ku noqdeen. Sayidkii baa yidhi war raggii ka warrama. Waxaa la yidhi wallaahi raggii niyow nin Cumar Yonisaa helay oo markaa iyagoo fardihii xidhay oo biyaha galay baa lagu gaaday biyaha Kalxooro, kow baa laga dhigo, 19 farasna waana laga qabsaday. Markaa fardaha berigaa beebeeyadan oo kale ahaa. Sayidku wuu ishayn waayey moogti inaadeer Mustafow, sayidku wuu ishayn waayey calaacal gabay buu tirinayay. Markaa wuxuu ku calaacalayay fardaha laga qabsaday buu ku calaacalayay. Wuxuu yidhi ashkar timayar taykay dhashay iyo tumashadii Baarcad, ina Tiris iyo ina Baacis iyo Taysin iyo Miigan, sangayaal tilmaanaan jiray iyo tu aanan sheegaynin weysaysanaan tabanaya golka tooxi kolkii geeli taabsanu jiray kor uga taageene tubta loo maraabaan aqaantano iyo heemaa leh tulaalla ee mu maalintaa tagaar u ahay. Waryaare war Cumar Heryonis furtaydii bartay, wallaahi anaabay Taleexii ugu imanayaan buuri. Maxaa inoogu geysteen nimankaa waxaweye buurta ka soo degee banka la yaaban ee kamaan duusta? Maxaa ugu tagteen? Maya wallaahi tijaabiyaanu sinoo waa aakhira noogu tuureen soo ma? Muxuu yidhi? Raggii buu caayayaa markaas sayidku, ilaah ku naxariis, uu meesha u diray. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Obsiyihiis cofaadhin jiray camal daleeleedka macambuuladii fooraysu sidhi ciimood. Waa mid obsiye la odhan jiray oo isagoo cararaya halkan Galoolmadooba lagu qabtay Saraar oo jiilaalka waxaa la baalka galool cambuuladu cambuul bay ayuu yeeshaa galoolkii oo dabeetana cambuusha markay laydhu ku dhacdo intay dalooshantaabay siidhi noqotaa, way foodhida cambuuladu, cambuusha baalkan yahay galool ka bax. Wuxuu yidhi kii oo mar walba isla alaarmi baa kaaga kacay oo ciidan baa kaaga soo socda, baa niman waranlayaaloo Cumar Hiryonis qabteen. Ka deg faraska waryaa, qab a dham taama lagu baray.
Taa ka bod. Sayidkii baa loo sheegay ninkii obsiyana nolol baa lagu qabtay. Wuxuu yidhi obsiyihii iscoofaadhin jiray camal daleeleedka macambuuladii fooriyaysu siidhiciyey moodi macirkuu u diray genyadii cawris baa dilay ina macallin soo isagana caada kama jexmin. Candharaashka dumarkuu yaqaan ciirka berigoodii aarmacawraluu moodaya cadowgan reemaya. Maxaad mooday Nuuxow nimankan Dhulbahantay? Ma waxaad mooday adiga ina Bixi faracadan iyo beerahan Cismaan Dacasa Hargeysa ku boobaysaan baa moodeen? Hadda duulimaad lagu duula daaye. Wallaahi annagu imika Hargeysaan uga baqanaa inay yimaadaano waxa weeye ay maamulaanba. Waar abtiyaal maamula, waxaa maamulaysaan madaxa nagu xanuunay waxane. Soo dhawaa waar maamula abtiyaal, soo dhawow Shaafow. Abtiyaal maamula, dadkan u taliya, dadkan u taliya. 33 sannadood baa naloo heesaya qaranka, qaranka. Haddaanu gaadhnay beebeeyadayadii qaranka noolagu qaadi jiray in qaad lagu dhex iibiyo, kaba delivery laga dhigo sidii dhaweeyaha. Delivery bebe 49203 ku dalbo qaad ku qayl. BM kuna qadaduu kugu keenayaa delivery ahaan. Ka waran Muuse Bixow iyadoo Fahimo Qujo dalkii kaa qabsatay inaad madaxweyne sii sheegataa meena ayaan daraahay? Waxa la waxaan heesayey gaardiyey 18-ka May inoo mari jiray. Waxa la kulligood beerahan Wajaalay qotaan baa layidhi. Ciidanba maaha, waa niman dhaadheero Oromo ahoo qodaal ah ayuunbaa meyda loo soo xidhi jiray tuute. Maska ma cuntaa? Ha wixii me wixii barkada weydii wixii waa dhammaatay, waa dhammaatay. Wallaahi beebeegaad qada ku iibsanaysaa baan oo odhanaysaa arila soo gaadhin aad hilibka arila soo gaadh. Bebe ma bebe baad markaa igu keenaysaa mise dhishiiki? Bebeega noogu keen, kaasaan ku murqaamayna qaadka. Nala soo gaadh abti. Nin halkana laamir dufuu dalbaday igaarsii, soo gaarsii abti. Arqaad badan waa lagaa iibsanaya, la soo arqaad. Maantaynu beebee ku dalbanay qaad, waa Ilaahay mahadi. Warbaalku murqaan weyna yaa waxaasoo murqaana laynaga qarini. War reer abtigay wallahi waa real gan. Bilaahi tallaahi saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, reer abtigay waa real gan wey. Ninkii u dhawaadow Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, adoo nool bay kabaa kaala baxaya. Aaway jananadii iyo waxaa ka hadli jirteen maye iyo kamaandowsadii korneeladii maye? Maye xitaa gaas maask ma ridin, baabuurta maabay soo guuxeen siigo huo suruntaaba la isku jira. Qaranka, qaranka, qaranka may qodaalka cararaya qoriga tuuraya waad yaabaysa. Madax xanuun weyna. Weli Nuux Taani baa sii khudbadaynaya, madaxweyne noo sheeganaya iyo ina Bixi waan xishoonay yah. Markaasay qadanna habartii yareeda xumeeda buurayda wankii ayeydii u ekeydii aan la iibinayn na halkan marba Suldaan Hooley kaba nooga soo urursanaysaa iyo timir magaciinba waa wada Faarax magaciinba yaa. War waxay wux war inaga soo xidha, inaga soo afjara, waxaan inaga soo afjara inaad arsan. Anigu maantaan gubaya horta calanka yare xune daldaloole waxaa weeye khaniis khaniiska wey. Maantaan gubayaaba, waan gubaya, kibriid baan ku qabanayaa maanta, dibba u arki maayaba. Kaa far ku sawiranaya baa dhaama. Waa kan waa socon waaye. 33 sannadood baynu sidnay, meel baa u dhaqaaq waay. Dadkii wada dhashay buu maamuli waayey, nabadgelyadu ka talin kari waayey, wax wada lahaanshuhu ka talin kari waayey. Waana soo taagay, waa khudbadaynaya. Ka warran? War waan salaamaya ina, war waan salaamaya ina. Maanta nin walba cadhu kax leeyahay. War waxaan isna casili maayaan uga tagaba meeshan iyo hubkan iyo qoryahana ka qaada. Waxaan Oromada ahay meeshan inii taagano, naga taga dhaha ordayo, ordaya naga taga dhaha. Dahabshiil baa u qoraya iminka laga bilaabo reer Berga mishaar u qorayay, ilma indho dare, ilma Faarax ayaa naga badanba inoo qoraya mishaaro. Islaam baynu ahaanaynaa iminka laga bilaabo. Way dhammaatay. Foosiyey inaabti ku dalba adeeg beebe delivery beebe niman jaacasaado reer Kooshin wataan ku dalbo. Ku dalbo hadda beebe, ku dalbo adeegaaga. Dahyadu kuu keenaya, fadhiga gurigu kuu keenaya, waa beebe delivery ku dalbo. Meeday Habarawash taliyayaasha iyo janaanada iyo madaxweynayaasha ahayd? Fi barkad baa hubkii iyo maxaabiistiiba ka haysta. Wallahi inaan Dhulbahanto kale ugu iman gebigoodaba in yaroo reer Cali Shirwaca baa qabsatay gebigeeda waa meesha. Cabdimadoobe informationkun buu siinaya Dhulbaanta, xitaa dagaalka kuma wada jirin. Waa Barkad wax baa qabsaday. Ma xitaa Barkad uma dhammayn, reer Cali Shirwac baa qabsaday meesha gebigeedaba. Yaa weli madaxweyne aan ahay buu leeyahay. Waxaan ahaa ciidamada cirka. Haye, Etoobiya anaa gubay. Haye, waxaan qaaday 800 oo duulimaad. Jadwad flight baa layaa. Muxuu yidhi? Beentaa igaga daran af Ingiriisiga lagu sheegay jadwad flight.
War horta waa maxay waxaas? Ragga Ingiriiska yaqaano, anigu xoolo dhaqataanahay, bal iga soo dhaadhiciya. 800 oo duulimaad baanu samayno, waxa la yidhaha Chatwit flight. Haye, halkii mar waxaanu tuuraynay 30,000 oo kiilo. Yaa waar diyaaradaheena berigaa qof baa fuuli jiray keliya, mayada waxaa qaadi jiray 30,000, mi 21 ah armi 21 maynaan, 18 buu ahaa. Baalkii yaraa shimbirlaayuu soo riday Hargeysa, qaar baaba iska soo daatay, iskood u daatay. Haye, waadaa markaa Etoobiya gubay. Haa, waa meel madaxweyne Gooja Cadde khalad baa yara dhacay, way naga yara bareeqata. Haye, maca janankaaga way ka bareeqata. Waxa weeye cilad farsamada ah oo waa shirqool baa dhacay. Haye, maxaad ka shaqaynaysa markii ciidamada la shirqoolay ee la bahalkiyey? Janan Calool Weyne, hallow, Janan Calool Weyne, hallow, may taliyahaagii aagga bari? Janan Calool Weyne may ninkii jananka sheeganaya? Habarow, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weynin dheer yahay, dhalool yahay, dhankiina Isaaq looga soo dhac. Hadda saanadiinii waxa weeye qaad lagu iibinaya oo kabadha qaad laga dhigtay. Beebeegaa dhaweeye iminka noqday delivery oo geynaya qaadka meesha looga baahdo. Adigu weli madaxweynaad sii rabtaa. Warordoo dhuunto, ka dhuunta saxaafadda, saxaafadda ka dhuunta. Sixirka 32-ka sannadood nagu haysateenna wuu dhammaaday. Waa taa Ilaahay nimankaa uu nooga hadliyey, barkadii ay dhammeeyeen, soo dhammeeyeen. Waxa la yidhaha sixir dambe oo Somaliland ma jiro. Nin waliba deegaankiisu leeyahy. Qodaalow, beerihiinni Wajaale ku noqda oo qota. War waxaan la hadlayaa nimankan Habar Jeclay iyo Habar Yoonise, deegaankan nimankan Dhulbaanta jaarka la ah. Unsiga, unsiga ina dhaafiya, kala hara baabuurtii qoryo, socdadha ku noqda dhulkiinni. So Muuse Bix isagaa Soomaali weyn doonaya inuu u ololeeyo. In adeerkiibaa Cabdi Xaashi la yidhahdo aqalka federaalka fadhiya ee baarlamaanka oo habeen walba ay wada hadlaan. Waxaan waa inuu innaga iskaan sii nacsiyo, iskaan sii suro, oo isaga oo le Waqooyi Galbeed baan matalaa. Jigjiga yar buu matalaa dee, Waqooyi Galbeed ma matale. Laascanood nimanka waa kuwa u tashaday, anna cayna baan le waan u tashanaya. Habar Yoonis, Habar Jeclay, haddaa Burco u tashan kari weydaan, idinka idiin taalla. Gusugta Jacfar maca Haaruun, idinka idiin taalla. Dadkuna waa ballan inaa ummaddu iswada raacdo, waa ballan. 33 sannadood waynu heesayni, heestii waynoo socon weyday. Hollywooda, nimanka Hollywood ee aflaanta jila, 30 sannadood hadduu gaadho uu qofku actor yahay uu Hollywooda ku yeelan waayo xidig dhulka loogu sameeyo oo la siin waayo shahaadada la yidhahdo Oscarta, waa inuu Hollywood isaga baxaayo oo xoolihiisa iska dhaqdaa. 33 sannadood baynu Hollywood ku jirray, kula jirray qaranka, qaranka, qaranka. Waataa beebeeyadiisii qaranka reer Cali Shirwac ay ku iibinayaan qaadka, ay deliveryga ka dhigteen. Waa fashilantay. Adduunkuna ma aqoonsana, Ilaahayna ma aqoonsana. Meel ay u socotay meel ay ka socotana ma leh. Jeheeyana ma dad aan iyagu isku tashanno wax wada lahayn reer ma maamulan karo. Xaggaa Habar Wale sixirka noogu qab, annaga no Ciise uga soo samaysteen, noogu xidhateen, socon mayso. Somaliland socon weyday, waxay u socon weyday wax wada lahaanshihii baan jirin. Haddaan wax la wada lahayn, Jigjigeer iyo Xer Awr annagu ku noqon mayno barakacyaashii sida caqligaa loo soo barakiciyey ma noqonayn. Ha ganacsadayaashayadii waxaa laga dhigay barakacyaal xagga hantida, salaadiintayadii waxaa laga dhigay barakacyaal xagga cuntada, hadhimo sharafeed bay wada hortaagan yihiin reer bari oo dhan. Ardadayadii waxaa laga dhigay barakacyaal xagga cilmiga. Waxaa weeye dhulkayagiiba tacliinimo taalaa lagu leeyahy ilaa Laascaanood ilaa Gambare. Hargeysa waa in la isugu yimaadaa. Halkaad dhigataa jaamacad Xer Awraan dhigtaayo leeyaha medicine madhasaan oo maxaa yaalla yaa war dhulkeeni jaamacadaha lagama samayn kara miya? Dadkeenu jaamacada ma samaysan karaan miya? Anugu waan fahmi laha. War tijaaradeenni meeday? 18-kii gobol ee kale Soomaaliya inaga jaar lahayd, adhigii iyo waxaan faadi jirray miya? Corridor war baa la yidhahdaa ka daweyo. Corridor war, corridor war. War Ciise Musow, Berbera ma idinkaa yidhi xeer 12 baa jiro, waanu in cashuurayna? Noo celiya raggaygii Berbera ku dhintay maalintii la qabanaya, noo celiya magtoodii, ha naloo soo celiya iminka. Labada kaaree ku gubtay, Reer Yonis baa gubay, Calgeedi baa gubay. Hadda ha naloo soo celiya raggaygii nagaga dhintay. Dhaqso, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo raggii kaga dhintay Berbera, hadda wayn magtooda Ciise Muuse oo dhigtaan. Mar haddii wixii aynu ku soo wada dhimanna ay idinku qaadateen, mar haddaa qaadateen oo nagaga xishoon weydeen wixii aa qaadateen oo weli cashuur naga rabtaa, bal cadaalad darrada intaa le ka warrama. Ee shiikh lagaga qaaday degmada lagu geeyey Berbere, degmada looga dhigay, lagu xoojiyey, ka warrama. Ee in cidin oo aanu naqaano reer Burco ah weligiiba beridaa weyn Burcale dhex taagnaa uu leeyahay reer Berberaan oo maayeer baan ka ahay, bal hadda ka warrama. Ee nala leeyahay xeer 12 weeyaan oo adhigiinana waa cashuuraynaa. Ciise Muuse haddaan nahay annaga marya idiin soo gashanno cashuurayna, waxaa ayaa idinka soo dhaadhiciyay Maamin Waris. War waa la isugu imanayaa dalka, cashuurina kama jirto, ftadii hooyadiinna kama jirto, waa isugu imanayna. Nin walbana wuxuu xooggiisa ku helaa buu yeelanayaa. Ordoo 30,000 ee qori aa la warwareegaysaan, Jabuuti idin soo sisayaan laydinka furan, kala carara meeshan, kala taga meeshan. Annaga meeshan bariga waxaa ku nool dad layaa fucking real gang baa ku nool. Ingiriis baa u taag waayey, Siyaad Barraa u taag waayey, Habar Jeclaya, Dhulbahanti iyo Habar Yunis hadday soo raacaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, hadda haddaan ballanka Ilaahay iminka annagu inta iyadaas ciidamada midaysano, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, tubta toosan baanu idinku ridaynaa, tubta toosan. Waxaan sananadii aa samaysteenna waa burburinaynaa, Caadiya Nabruud waa burburinaynaa. Caqliga ninka Habar Wal waa kaa siiyey inuu yidhaahdo airportka Hargeysa waxaa loo bixinaya nin Habar Wala. Haye, habarbarana annakaa leh corridor. Haye, madaxweynaan ahay bayloodahoo aniga Etoobiya baabiye. Haye, meeday beebayadii iyo tawaangidii iyo beemadii, ardaydii meeday, ciidamadii meeye? Qaranka mar bay ka bariiqataa, weligiinba saas idinka bariiqan jirta oo xoolihiina loo guran jiray. Annagaa nagu soo hoosaasisan. Wallaahi Daahir Yaalaa idinka feejignaa, waayo Dhulbahantaha wuu yaqaano, waxbuu ula tashan jiray, waxbuu weydiin jiray. Saadhe cirka iminka armaa funtadaada eeg, cirka ha eegina, futadaada eegina. Biixow, adiga iyo Nuuxtaani, Nuuxtaani, maka beebe ma kugu keena qaad iminka? Ma dalbanaysaa? Ku dalba dhaweeye, ku dalbo. Waxa raga dagaalamayno. Haye, maydkiinu xaguu yaallaa? Ku xaga raga dagaalami jirteen. Waxaa la soo guraya waa Habar Yunis iyo Habar Jecel, meel walba waxa tuku ku cunayaa. Xagee maydkiinu yaalla? Iyo ina Arabe idinka idinme. Hallow, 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 yaa Jigjiga Yar, do you listen to me? Ya fucking Jigjiga Yar, you listen to me right now, yes or no? Wanna telling you true. Annagu ragga baqan ma nihin adar, xabadda kama baqna. Habartan yare u eeg, wankii ayeyday ay iibka u diidaa la raxmay Cambaro ee laleeyahay qadan baa la Warsangeli ee Sacdi Uniska noo sheegatay ee Suldaan Hooley kabaha iyo timirta ka urursanaysa ee guriga $1000 ku jirta aan shaqayn ee carruurta kala jaadkaa haysatee abaskuul. Waxaanu leenahay moobiladayada ka hor dhaqaaq, nacladayay nacladu dhashay. Waa laysla googo'ayaa maanta. Maanta wax dambe oo laysku xishoonayaa, there are no fucking go back to life baa loo wada hadlaya. Bowdada ninay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane nin naftiisa biimo u gashay iyo bohol xun mooyaane raganimo bilaash laguma helo. Ban iska taaltaal maxaa moodaysaan? Laascanood ma banka Wajaalaa moodeen faracdu ka baxdo baa moodeen miya? Ma Allay baday baa moodeen Laascanood? Aryaan laydin hoosaasin, meeshan rag baa ku nool. Ninka Habar Jecle ee Dhulbaanta u gaado tagaa wuu sii dardaarmaa, xitaa dadkuu la sii dardaarmaa. Wuxuu dhaha: "Waar bal nimankii baanu aadana inaan wax ka soo hele, Ilaahay ha naga soo nabadgeliyo." Kuwaasaanu gaadayn jirray annagu geel marba laba awr meel, 10 halaad marba meel ka dhufo oo odhan jira. War balaayadii baa halkan hala ka kaxaysatay. La dul badana reer abtigay Habar Jeclaa, Ilaahay cid u xiji. Dee qofku qofkuu dhalo wuxuu yunbu ku dhalay, waaliduun baa nugu dhasheen. Annaguna saasaano kilomitarkaana wareegsan, meel aanu u soconnaba garan mayno. Annagii baa tuuta naloo xidho, niman banka Wajaale faraacad ku beeranaya tuuta noo xidhan qaranka oo Habar yaroo buurana noo haystay qaranka. Haa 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 ha, xagee ku socda? Aa kursiga ka dega, nimankaa Dhulbahantaanu saarana idin soo baxsaday. Abti albeebeeyadiina qaadkiis kaga iibsada meesha idinkaan idinku wareejinayna. Waa fahnay wixiiba, waan soo fahnay. U soo bixiya magac dalkan Islam baynu inagu nahay iminka laga bilaabo, wixii kale way soo dhammaatay. War waan idin wasalaamaya, maalin wanaagsan dhammaantiinba. Waa inankii Hartigu dhalay ee Habar Jeclo ee ibnu xalaalka ahaa ee aan waxba qarin jirin. Tolow Habar Yoonis iyo Dhulbaanta iyo Habar Jecloy, war aan tashanno, aan tashanno. 33 sannadood baa heestaa laynoo qaadaya qaranka oo aan waxba ku dhex jirin. Ay doonaysaa inay Habar Awal ismariso, wada iscasayso. Annagii baa badnoofaar nala mariyey maca raggii kii madooba baa arkaysaa maanta cas. Maxay cuneen? Balaa ku dhacday. Bal xini feega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaa uu ka madooba. Warorta xini feega, maxay mariyeen? Barnoofood bay mariyeen miya? Suxul baruur buu ekaadayba.